Cabdirashiid Xasan Mataan oo ka mida saraakiisha sarsare xisbiga talada dalka hayee Kulmiye ayaa sheegay in xisbiga mucaaradka ee Waddani uu hanan kari waayey, waa siduu hadalka u dhigay, quluubta shacabka ku dhaqan gobolka Awdal. Cabdirashiid Xasan Mataan oo qeybo ka mida saxaafadda kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in shacabka Awdal iyo salaadiintiisuba ay ku qanceen, sida uu sheegay, hogaaminta murashaxa xisbiga talada dalka hayee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Wallaahi horta markii hore waxaa la taageeray Waddani, laakiin Waddani waxay dadka arkeen inaanay ku qancaynin. Waddani wuu hanan kari waayey qulubta shacabka Awdal, waana sidaad sheegtay. Maanta hadoorkii siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo odayaashii intuba waxa ay soo taabteen ama ay ku qanceen inay hogaaminta Muuse Biixi Cabdi iyo musharax Cabdiraxmaan, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ay tahay ta saxdaa ee wakhtigan in la taageero ay tahay. Taasaa keentay inaanu dhammaantayo isdaba taagno oo aanu nidhaahno waxaynu dooranaynaa xisbiga Kulmiya.
Bal haddii aad adigu aad cabirka saarto raygaaga, Cabdi, cududa taageera xisbiga adigu kasoo jeeda Kulmiye iyo labada xisbi ee Wadani iyo Wacid, bal aad isbarbar dhigto, raje intee leg baad u malaynaysaa in xisbigiinu awood Somaliland?
Halkaa waa lagu kala anbabaxay. Xisbiga Kulmiya uu qaatay shucuubtii iyo tiradii iyo codkii gobolka Awdal, waxaana ka soo bixi doontaa haddii la yidhaha sanadiiqda.
Geesta kale, Cabdirashiid Xasan Mataan waxa uu ka hadlay siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba oo dhaliilo xooggan u jeediyey Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo bulshada u sharaxayay buugga siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye, waxaana uu ka difaacay dhaliilaha uga yimid xisbiga mucaaradka iyo Waddani.
Brofesor Samatar wuxuu sharxayay buuggii xisbiga iyo barnaamijkiisii. Ree Awdal qura uma sharxayne, waa meelo badan baa lasoo mariyey. Dee wuxuu sheegay sida uu u yaqaano ama u arko shakhsiyadda Muuse. Dee taasina mid la dafiri karaya maaho. Muuse wuxuu dheeryahay waaye aragnimo badan, hadday tahay halgankii, hadday tahay dibudhiskii dalka, nabadayntii, ilaa iyo geedi socodkii nabadda iyo dimuqraadiyaddii Somaliland ilaa maanta oo dee xukuumadda Kulmiye runtii xukuumadda waliba waxay ku calaamadaysnayd dee tilmaan. Tii Cabdiraxmaan Turaale naxariistay waxay ku calaamadaysnayd dee dib u soo noqoshadii ama Somaliland oo dib ula soo noqotay xorriyaddeedii. Cigaal wuxuu ku calaamadaysnaa xukuumaddiisa, Allah naxariistay, isagana dib u dhiskii iyo dowladdii haakalkii dowladnimada. Riyaale wuxuu ku calaamadaysnaa dimuqraadiyaddii iyo hirgelinteedii. Intubana waayo aragnimo ayay lahaayeen. Haddaan idhaa waxa ugu waayo aragnimo yaraa Daahir Riyaale, dee isna wuxuu ahaa ardaygii Cigaal oo runtii waayo aragnimo badan halkaasuu ka helay. Waxaa kusoo xigay Mudane Siilaanyo, runtii isaguna in badan dee kusoo jiray halgan iyo siyaasad, oo isaga qudhiisu ahaa dee waayo arag weyn. Marka dalkan hogaamintiisu inay weli waayo arag u baahan tahay oo bislaaday waa waxaan shaki ku jirin. Axmed intuu sharxayna intaasay ahayd Professor Samatar. Dee taasina wax laga runtii in la dhibsada ay tahay ma aha. Waa in dee la sharxaa un musharax Cabdiraxmaan iyo waayo aragnimadiisa iyo sida uu isaguna ugu dhigmi karo ama uu uga badin karo, laakiin in eed noqoto la yidhaahdo ma qabo.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.